Saad u jeedaan, maanta maxay ahayd, dab weyn baa ka dhacay meeshan xaruntan county assemblyga. Muxuu bilowday waqti 8-dii subaxnimo ama 2 saac ee bar, hadda dadka say u aqaanaan. Khasaare weyn buu geystay, waad aragtaan oo goobjoog baad u tahan. Maxay aheeday, muxuu saameeyey qaybta loo aqaano chamberga ama meesha maaragtay debateka ee dooda lagu qabanayo, departmentyaashan oo support loo aqaana, oo sidii maxay aheeday committee clerks, committee officers, boardrooms, meelahaas iyaga ah kulli wuu saameeyey. Khasaare weyn buu keensaday. Saad ogtihiin, meeshan iyada waa meel aad u ilaalsan, aad loo ilaaliyo oo 24 saac ciidan booliis ay joogaan oo ay ilaalo ka hayaan. Marka uma malaynayna wax ma aragtay oo sabotage oo bannaanka isaas ka imaada inuu yaho. Waxaan aad iyo aad u filahaynaa inay taho un arrin un khilaaf maaragtay xagga korontada ka imaatay, laakiin taas iyada waa la baari doon, waana la ogaan doon insha Allahu. Wallahi waa xafiisyo aad u badan, waa guri oo dabaq buu ahay, committeeskoo dhan, boardrooms kullibu maaragtay uu ka koobnay iyo committee clerks oo kulli xafiisyo ah. Ma garan karna, waa in la baaro, laakiin waxaan un aad iyo aad maaragtay aan ooga shakisanahay inay tahay howl maaragtay korontada xaggeeda, laakiin markii la baaro ma ay soo baxayn insha Allah. Haa, aad iyo aad maxay ahaday dadweyne fara badan baa maaragtay ka soo qayb galeen inay maaragtay ay gargaar ka geystaan dhib ka dhacay, oo sidii maaragtay xafiisyada badbaadeen, sidii documentska, waxyaalihii waraaqihii looga soo saari lahay oo loo badbaadin lahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayna.
Suu sheegay dhigayga majority leaderga waaye. Saaka abaare ilaa iyo 2 saaci bar ayaa dab meeshan ka kacay. Dabka saaka kacay ilaa iyo haddana wuu socdaa, oo ilaa iyo 4 saacadood bay socotaa. Runtii arrin khasaare u weyn baarlamaanka Gaaris soo gaarsiiyey. Meesha ugu daran hadda meelaha u badan ay gubteen waa meeshii dooda baarlamaanka ee ka dhacayso, sharciyadii wax walba aan ku marinaynay. Wax ka hara ma lahan, gurigiida dhulku yaallaa.
Guri kaloo asagana oo sar ah oo prefab oo macnaha ilaa iyo laba dabaq ahaa oo hoosgaraynaya committeeska baarlamaanka laba qayb ku shaqeeya. Waxaan ku shaqeynaa xagga dooda, xagga marka la sameeya committee ahaan, macnaha guddiyaasha baarlamaanka iyo xafiisyadoodii meelahay ku shaqeynayaan ayagana iyo dadka la shaqeynaya committeeski iyo xafiisyadoodii kulli ayagana waa baaba, waxba kama soo harin. Dabkana weli wuu socdaa, khasaare weyn aad weyn buu geystay. Haddana wuu socdaa, shaqadana way socotaa oo damiskana wuu socdaa, laakiin khasaaraha inta hadda usoo garta intaas waaye. Dabka inta badan hadda waxaasaa sameeyey ma dhihi karno, laakiin mala un waaye. Laakiin annaga insha Allah annaga mas'uuliyiinta, anigii oo dhigay majority leaderga iyo speakerga iyo kalaga iyo maaragtay mas'uuliyiinta waa isku imaan doonaa sida ugu dhaqso badan howlahan, sidii maaragtay see wax ku dhaceen iyo maaragtay inta khasaare soo gaartay iyo sida looga bixi lahaa kulli inaan ka wada tashanno. Dadweynaha Garis inaan si khaas ugu mahadceliyo oo saaka ilaa haddana la jooga, saad u aragtiin shaqada dabkana ku jiraan oo damiskeeda iyo howlahaas kulli wadaan. Qaybta maaragtay laamaha xagga county ka socota ayadana oo dabdamiska ah dadaal badan bay sameeyeen runtii, weli shaqada wadaan iyo howlahan kulli dadaal bay sameeyeen. Iskaashi fara badan reer Garis arrintan aad bay ugu hileen, waayo waa xubin idil oo maaragtay muhiim ah oo maaragtay golahan maaragtay deegaanka Gaarisa oo ku ah waa wax meesha dhib soo gaaray. Waxaan kaloo rabaa inaan shacabkan u sheego waxyaalaha maaragtay oo macno aana lahayn oo dadka meelaha lagu sheegayo oo meeshan waxaan saana u dhacay, saana loo gubay, in la iska ilaaliyo. Waayo hadda meelaha la leeyahay wax baa la saan baa dhacday, xubinta ugu muhiimsaneed oo meesha ku saabsaneed accounts iyo procurement ku saabsaneed way badbaaday. Wixii kulli ku saabsan macnaha kulli waa safe. Marka ma la dhihi karo, mana noqon karto, waayo haddii wixii maaragtay buugtii iyo dhaqaalihii iyo lagu shaqaynaya wixii kulli ay badbaaday, lama dhihi karo baalka. Marka waxyaalaha malayacniga oo malaha lagu sheega waxaan leeyahay la iska ilaaliyo. Wax maaragtay lagu farxana ma ahan, waayo shaqo idil oo dadweynaha loo qaban lahaa ayaa istaagtay. Marka dadweynaha shacabka waxaan leenahay dadka inta waxa xun faafinayso inay ka waantoowaan, aan u sheegayna adigu wax hubsana iska sheegayso insha Allah. Marka saasaa la ogaado. Wixii kaloo akhbaaraadna in soo socotana waan soo gudbin doonaa hadduu ilaahdo insha Allah.